Fariintan cadowga u diray waxay tahay: haddaad isleedihiin saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha iyo shacabkaad kala dhex geli kartaan, waxaan idiin sheegaynaa shacabkeennii shalayna madaxweynuhu hortaagnaa iyagoo hubkooda wata, daraadna uu taliyaha xoogga hortaagnaa, maantana annaan hortaaganahay, inaanan ka baqayn. Waxaan idiin sheegaynaa inaanan ka baqaynin inaan dhimanno oon dalkii iyo dadkii diinta u dhimanno. Waxaan aaminsannahay inaan shahiidnahay haddaan dhimanno, haddaan noolaanana cizi iyo sharaf aan ku noolaanayn hadduu Alla yidhaah. Marka nimanka ordaya ee iswaalaya ee meelahaas u fafadhiya, ciyaalka yararkaa soo diraya, dabka ku shubaya, waxaan leenahay saaxaadka iyo meesha ay howluhu ku jiraan imaada, insha Allah. Halkaan laysku arko imaada, dad idiin diyaarsan baad insha Allahu arki doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.